Samir iyo iimaan dhammaanteena ha inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ciduu ka baxayna Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Camalkii wanaagsanaa uu samaynaya Ilaahay subxaana watacaala ha ku abaalmariyo. Oo bini aadana wixii ka dhacay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala wixii ka dhacay ha ka dhaafo.
Anigu in ku dhow isagoo yar ilaa 40 sano ku dhowaad haddaanay ka badnayn ba ayaanu si fiican isu naqaanay. Wuxuu ku sifoobay qofka muslimka ah sifaha lagu sifeeyo oo ah almuslimu man salama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين.
Anigu waxaan ahay shakhsiyaddii waxa weeye raggii uu ku soo tabcay ee waxa weeye shaqada shaqaalaysiiyey dekedda Berbera markuu haystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa marxuum, waxaanu marxuumka uga baryaynaa Cumar, Ilaahay subxana wa tacaala oo waqti ugu baahida badan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala kelmadda haabitka ah uu ku sugo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo macaariftiisii iyo dadkii reer Berbera, reer Burco, reer Somaliland oo dhan iyo qaranka oo dhan in Ilaahay subxana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Addoon shaksi wanaagsan buu ahaa. Anigu in ku dhow isagoo yar ilaa 40 sano ku dhowaad haddaanay ka badnayn ba ayaanu si fiican isu naqaanay. Wuxuu ku sifoobay qofka muslimka ah sifaha lagu sifeeyo oo ah almuslimu man salama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi. Wuxuu ahaa qof ay ka nabad galeen dadku, carabkiisa iyo gacantiisaba ka nabad galeen. Taasaan markhaati furaya intaan aqaanay ba anugu. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa maanta walaalkeen ugu baahi badan yahay. Adduunyo waxaad tacabtay, adduunyo waxaad oroday, adduunyo waxaad shaqaysatay, saacaddaas halkaa aynu wada tegayno ayuu ugu baahi badan yahay Ilahay subxana wa taala kelmadda haabitka ah ku sugo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay Cumar Abubakar Jaamac oon maanta aaskiisii joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdows aclaa ku casuumo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina uu samiriyey baan ka siiyo, iyo dhammaan ummadda muslimka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Aaskii baynu joognaa, dad badan oo ergaa baa ka soo qayb galay. Ee Ilaahow ergada naga aqbal baan leenahay. Ilaahow naxariiso baan leenahay. Ilaahow qabriga waasici, Ilaahow qabriga waasici, Ilaahow naxariiso. Dunidu waa kayuuga oo kayuugaasunbaa lagu jiraa, maalinba nin baa u leh. Maantay maalintiisii bay ahayd, maalintii Cumar Abubakar, maareeyihii hore dekedda Berbera. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, innagana samiriye imaan hanaga siiyo dhammaanteenba meel kastaynu joognaba, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland iyo cid kastoo qaraaba iyo ehel iyo asxaabba lahayd.
Maanta waxaan ku sugannahay xabaalaha bariga Burco oo runtii aanu u joogno aaska maariya ku-xigeenka hore dekedda Berbera, dekedaha Somaliland. Runtii waxay ahayd geeri naxdin badan. Waanu u ducaynayna in Ilaahay naxariisto, jannadii firdowsi Ilaahay geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo runtii asxaabtii uu ka baxay iyo faamiliyadii iyo xaasaskiisii Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Runtii marxuumku wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa oo dadnimo wanaagsan oo runtii dadkii yaqaanay iyo runtii intii soo gaadhayba ay runtii aad u ammaaneen. Waanu u tacsiyadaynaynaa, waanu u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, samiriya imaanna Ilaahay ha ka siiyo guud ahaan ehelkiisii, shacbiga reer Somaliland iyo intuu ka baxayba.
Musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaanu maanta joognaa xabaashii lagu aasayey marxuum Cumar Abubakar Jaamac. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga diraynaa ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii, qoyskii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland uu marxuumku ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Sidaa la sheegay, Cumar Abubakar wuxuu ahaa nin dhallinyarada nimadiisii, tacliintiisii, shaqadiisii si firfircoon usoo barbaaray, ummadda ku xidhan, ummadda macruufad badan ku lahaa, nin dad iskuwadle buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku abaaliyo Janatulfirdows alaclaa, innagana samir iimaan inaga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa maalin maanta waa maalintiisii in Ilaahay si fiican uu xisaabtiisa aakhiro Ilaahay ugu naxariisto.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Abubakar Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, kelimada xaqaana ku sugo.
Ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo ehelkii iyo qaraabadiisa iyo guud ahaan qarankaba Ilaahay subxaana wa tacaala cawal khayr qaba ka siiyo, isagana kelmada xaqa ku sugo. Maalmo khayr labuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Innagu waxaynu ahay shuhadaa fi lardi. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati wanaagsan baynu u furaynaa inuu ahaa nin wanaagsan, ummadda Ilaahay ka nabad gashay, maalmihii khayr kale ha soo soomay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwii cadaabta laga maalmaha khayr kale cadaabta ka xoreeyey ee jannatul firdowsana ugu bashaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisana dhaafo, Ilaah ka dhigo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii iyo xabaashii Cumar Abubakar Jaamac, Allah u naxariisto, maareeye ku-xigeenkii hore dekedda Berbera. Sida runtii maalinba qofuunbaa hoyanaya, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay qowlka saabitkaa uu ku sugo innaga iyo eheladiisii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu muddada badan u soo shaqeeyeyna in Ilaahay samriye iimaan saadiqa uu ka siiyo. Cumar sida runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad bulshada ugu xidhan. Waxaanad ka dareemaysaan maanta gobol kasta oo Somaliland oo aan laga imanin ma jiro, gobol weliba waa joogaa, dhammaan mas'uuliyiin, culimo, odayaal, waxgarad waa la isugu yimi aaskiisii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad jannata firdows aclaa inaad Ilaahu aad ku irsaaqdo, Ilaahu inaad dembigiisii dhaafto, Ilaahu dembigiisa dhaaf baynu leenahay. Maanta innagaa ergaanu kuu nahay, ergadaa Ilaahu naga aqbal. Ilaahay dembigiisa dhaaf, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo ubadkiisii iyo ooryihiisii, dad badan buu lahaa ee dhammaan Ilaahu samir iyo iimaan Ilaahu ka sii.
Waxaanu leenahay dembigiisa Allah dhaafo, jannatu firdowsa Allah ku casuumo. Sheekh wuxuu ahaa qof sharaf le buu ahaa, qof dadkii munaafacaad kale inagaga sii harhadhay buu ahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, u ducaynaynaa, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waa uga tacsiyadeynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Abubakar Jaamac. Waa lagu wada xukuman yahay geerida, qof waliba maalin buu tegayaa. Anigu waxaan ahay shakhsiyaddii waxa weeye raggii uu ku soo tabcay waxa weeye shaqada shaqaalaysiiyey dekedda Berbera markuu haystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto. Waanaynu ku wada xukumannahay geerida oo maalinba qof baa tegaya oo sibaa loo qabanayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Maanta hadal kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay duco, in loo duceeyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay albaabada jannada uu furo oo jannatul firdaws ugu casuumo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu uga ducaynaynaa marxuumka halkan aynu maanta u joogno geeridiisa. Qof walibana wakhti buu leeyahay, wakhtigiisiina xaajigaa waa dhammaaday. Waxaynu u weydiinaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay. Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Abubakar Jaamac, iminka aaskiisa ka dararnay, maarey ku-xigeenkii hore ee dekedda Berbera, dhowr janno ka soo qabtay wasaaradda maaliyadda xilal kala duwan sida kastamka Berbera. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, sabir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib uga dirayaa guud ahaan qoyska iyo qaraabada iyo cid kastoo maxaa yahay asxaabtiisii iyo ehelkiisii ahayd. Cumar Abubakar Jaamac wuxuu ahaa nin weyn oo haddaa la ka dhigayo ummadda waxtar u ahaa, u soo shaqeeyey oo maxaa yahay isku hayey. Wanaag baan ku aqaanaa awogey Cumar Abubakar. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiisii iyo cid kastoo aaskiisa ka soo qayb gashaba.
Cumar Bakar Jaamac, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waynu u ducaynaynaa dhammaan ehelka, asxaabtiisa iyo intii garanaysa iyo ummadda muslimka. Ilaahay samri baana ka siiyo. Qof wanaagsan oo muumin u ahaa, oday samadoon u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynu u ducaynaa, Ilaahay u naxariis.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cumar Abubakar Jaamac Cariish oo ay maanta shalay tiisii noqotay, maantana aynu ku aasano xabaalaha Xaaji Axmed. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Markhaati wacan baa u dhacay, markhaatigaa Ilaahay ha u furo, su-aalaha qabrigana Ilaahay ha u fudaydiyo. Cumar waxay nagaga filan inaynu u ducayno. Taariikhdiisa waa laga hadlay. Macnihi wuxuu ahaa nin qaran buu ahaayo Somaliland ku suntan, xilal kala duwan ka soo qabtay, laba madaxweyne magacaabeen, wasaaradda maaliyadda la soo shaqeeyey,
Xilligii uu galay wasiirka uu ka ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, xilligaasuu shaqaalo noqday. Waxaan filayaa inuu dadkii shaqaalaysiiyey uu ahaa wasiir Saleebaan Maxamuud Aadan beriga. Xilal badan badan ka soo qabtay, laba jeer maareeye ku-xigeenka dekedaha Somaliland noqday, mar shidaalka dalka qabsaday hay-adihii ka qodayey, maxaanku idhahay, gobolka Saaxil. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Ducadaasuun baan dee kusoo gebagabeynayaa.